To you.
You want to talk to me?
Yes.
Okay.
My name is Bat.
Sabat?
But I'm come from America. I'm very glad to see you. Where you come from?
I come from America.
Wow.
Can I shake your hand?
Yes.
Fellow American.
Yes.
Yes.
Write my number.
Sure, okay.
Will kill me. They will kill me like this.
Why?
I'm telling you, shut up. I'm telling
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan mar kale, kulan dambe oo xiise leh dhammaantiinba meel walba aad iga daawanaysaan. Waa Sacad Reaction. Aad baa u salaaman tihiin. Intaa marka aan ka gudbo, gabadhan muuqaalkeeda aad ujeedaan ayaa baraha bulshada qabsatay. Gabadhan waxay joogtaa casimadda Somaliland ee Hargeysa ayay joogtaa. Muuqaalkan baraha bulshada ayuu ku faafay kadib markii gabadhan ninkan caddaanka ah oo muuqaalo ka duubaya casimadda Somaliland ee Hargeysa ay wada kulmeen oo meel waddaa ku kulmeen. Gabadhan waxay samaysay, waxa ay tiraahday ninka caddaanka ahaa, "Xaggee baad ka timid?" Asagana wuxuu yidhi, "America ayaan ka imaaday." Kadib ayadana waxay tiri, "Anigana reer America ayaan ahay." Wuxuu weydiiyey marka, "Passport ma haysataa?" ayuu weydiiyey. Kadib waxay ugu jawaabtay, "Baasboorkaygii Soomaalida halkan joogto ayaa iga dildilaacisay." Ayadoo intaasu sabab ama sababna u sheegin, sidan ayaa baasboorkeeda lagu dildilaaca dhihin, waxaana lii geystana dhihin, ama saanan waxaanan galabsada dhihin, ayaa waxay samaysay, waxay tidhi, "Telefonkaada ii dhiib, lambarkeygaan ku qoraya." Lambarkeeda ayay u qortay. Inta halka taagan tahay oo waraysigu u socdo, waxay tiri, "Anigu waa lii dilay." Indhashareerka ayaa iska qaaday. Waxay tiri, "Anigu waa lii dilay, inta nabar oo iga muuqato sooma aragtid?" Mid Soomaali ah oo gaari halka saarnaa wuxuu yidhi, "Yaa ku dilay?" Waxay ugu jawaabtay, "Sharab amo." Ninkii ayaa waxay siisay nambarkiisa, nambarkeeda. Kadibna waxay tiri, "Ila soo xiriir." Tolow gabadhan maxaa hayo? Ma meesha lagu dhibaateeyey? Waa waddankeeda hooyo, ma dhibaataa loo geystay? Sidee wax u jiraan? Marka ninka wuu baxay. Kolley waxaan lislahaa dee waa iska muuqaal caadi ah. Vlogga ayuu kusoo darsaday, baraha bulshada ayaa qabsatay. Marka waxaa kaloo intaasi dheer, gabadha sababta marka ay number u qortay, muuqaalkeeda waxaad ka arki kartaa gabadha way carartay oo way oroday. Sababtay u oroday maxay tahay? Yaana daba taagnaa gabadha? Yaa eryanay? Yaa fiijinayay? Yaa macnaha dhibaato u geysanayay? Intaa marka aan kasoo gudbo, muuqaalkan kale ayaa maanta yaab igu dilay. Horta culummadan waa culummo waxaa la yidhahdaa Alsunna Waljamiic, waa culummada mawlidka. Bal horta mawlidka lagu sheegayo qaabka ay culummada u sameeyaan waa sidan nuucan waay. Maanta caadi ah miya mise waa sidee? Kulley dadna way taageersan yihiin, dadna way kor imaadsan yihiin. Yani ma aqaan way haddii aadba macnahoodii ama fasiraadkoodii aad garanaynin, waxba kama sheegi kartid, mana taqaanid. Ani run ahaantii dadkan ficilka ay samaynayeen ficil aan ku qanacsan yahay maahan, laakiin kulley waxaa laga yaabaa bulsho kale oo ficiladan ku qanacsan inay jiraan. Waxaaba kamid ah ayagan intaan la eg oo sidan samaynayo ayaaba kamid ah dadka ku qanacsan. Aad baad u salaamantiin dhammaantiiba. Channelka mar kale subscribe ha ka hilmaamin ayaan leeyahay. Aad baan iskugu xiisi doonaa.